Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba gobolka. Xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan diiradda saari doonaa. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku gorfayn doono ayaa waxaa ka mid ah hoggaanka TPLF oo soo xiray irdihii nabadda kuna dhawaaqay dagaal culus oo ay la geli doonaan dowladda Abiy Axmed, xilli wadahadalka waqti dheer uu qaatay, wax natiijo ahna weli aan laga haynin. TPLF xilligan ma u fududahay in dagaal ay la gasho mar kale dowladda xilli jab xoogan ay furmaha dagaalka kala kulmeen? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Suudaan u duulay kana hadlay waxa xilligan laga filan karo duulimaadyada hoggaanka Soomaalida ay ku tegi doonaan wadamo badan oo caalamka ah. Sidoo kale masiibadii qaraxii Zoobe weli dad ayaa la ehelkooda iyo qaraabadooda oo baadigoob ugu jira. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebta hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxay u muuqdaan hoggaanka sare ee TPLF inay soo xireen irdihii nabadda, islamarkaana ay diyaar garow ugu jiraan sidii ay colaad ba'an ula geli lahaayeen dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo ay muuqato in dhinacyadan ay isku hayaan sida laga yeelayo xaaladda haatan taagan ee murugsan ee gobolka Tigrey oo muddo ka badan 2 sano rasaas ay ka dhacaysay. Dad badan oo shacab ah ayaa lagu laayay halkaasi, waxaana marba marka ka dambeysa sii liidanaysay shirarka socda in natiijo laga dhaxlo. Haddaba hoggaanka TPLF dad aada uga agdhow waxa ay shaaca ka qaadeen in ay hayaan xog ku saabsan in TPLF dhabaha dagaalka ay doorteen, islamarkaana shirka socda wax natiijo ah aan laga filan karin, iyadoo lagu wado maanta ama berito in lasoo xiro. Waxaana sababta keenaysa in hoggaanka TPLF ay dagaalka ku dhawaaqaan lagu tilmaamay inay tahay Abiy Axmed oo doonaya in kooxdan gebi ahaanteedaba uu rayd ka dhigo, islamarkaana uu soo xiro in awood kale ay kusii dhex yeeshaan guud ahaan shacabweynaha Itoobiyaanka. Haddii ay noqoto dhabaha dagaalka, dadka qaar waxay saadaalinayaan in Itoobiya kala go-eeda iyo burburkeeda mar kale qarka ay u fuuli doonto, islamarkaana Abiy Axmed ayay u arkaan inuu yahay hogaamiye aan damqasho lahayn oo aan ka fakarayn maslaxadda ummaddiisa iyo 100-kaas milyan ee talada uu ku matalo waxa laga yeelayo. Haddaba marka la eego dadka qaar ee arrimaha amniga iyo siyaasadda darsa, waxay falanqeyn ku hayaan bal waxa laga filan karo marka la eego Abiy Axmed haddii dhabaha dagaalka ay ku dhawaaqaan kooxdan jabhadda ah ee TPLF, iyadoo la leeyahay Abiy xilligan waxa uu qarka u saaran yahay cunaqabateyn military oo dalalka reer galbeedka iyo hay-adahooda caalamiga ah ay u ololeynayaan. Haddii taasi uu ka badbaado xitaa way adag tahay ayaa la leeyahay in dagaal uu la sii galo jabhaddan TPLF. TPLF waxay garab ka heli kartaa dalalka Suudaan iyo weliba Masar oo iyagu dagaal xoogan kula jira dowladda Itoobiya oo ay isku hayaan biyo mareenka webiga Nile ee haatan ay biyo xireenka ka samaysatay dowladda Itoobiya oo ay doonayso in koronto ay ka dhaliso. Taas fursadaas oo halkaas taalana waxaa muuqanaysa in ay ku garab istaagi karaan kooxdan Tigreega inay la dagaalamaan dowladda, islamarkaana dhinaca xuduudda ay hub uga soo geliyaan. Inkastoo dagaaladan ay ku lug leeyihiin ciidamada qaranka dalka Eritrea, haddana waxaa muuqanaysa in TPLF aan la xaqiri karin in jab culus ay kala kulmeen furmaha dagaalka, taas oo keentay in dib u gurasho ay sameeyaan, islamarkaana la arkayay iyaga oo furmo muhiim ah isaga baxay duurkana galay. Inkastoo ay leeyihiin dib u habeyn ayaan ku sameyneynaa hanaankeenii dagaalka, dib ayaana usoo laaban doonaa, ciidamada kusoo galay awoodda dhulkeenana dhulka ayaan la sami doonaa oo qabuurahooda ayay soo raadsadeen. Haddaba TPLF xilligan ma u fududahay dagaal? TPLF waxaa la aaminsan yahay inaysan dagaal u fududeyn xilligan, maadaama keydadkoodii hubka ee ugu waaweynaa qaar gacanta lagu dhigay, islamarkaana laga xayiray.
Garoomada diyaaradaha oo aysan soo degi karin diyaarad aysan ka warqabin dowladda dhexe ee Ethiopia. Sidoo kalena cunaqabateyn xagga dhaqaalaha ayaa saaran. Guud ahaan burbur xooggan ayaa ka jira deegaanka. Sidoo kalena adeegyada muhiimka ah ee aasaasiga waa ay adag tahay in laga helo gobolkaasi. Sidaa daraaddeed TPLF waa ay ku adag tahay ayaa la leeyahay inay qaadaan dhabaha muujinaya in ay mar kale dagaal u diyaar garoobaan. Haddii si rasmi ah uu usoo fashilmo kulanka hadda ka socda Pretoria dalka Koonfur Afrika, waxaa dadka intooda badan ay saadaalinayaan in Itoobiya aysan huraynin in birta la iska aslo oo dagaal mar kale uu ka dhex qarxo jabhadda Tigreega iyo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Inkastoo ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Eritrea ay horumarro sameeyeen maalmihii wadahadalladu ay socdeen, haddana lama oga in TPLF ay awood kaydsaneyd haysato oo dib ay ula soo bixi karto islamarkaana ay layn karto ciidamada hadda deegaanadooda soo galay. Falal gabood fadla ah ayaa lagu eedeynayaa ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea kufsi, jirdil, handadaad, afduub iyo weliba xarig sharci darro ah ayay isugu dareen ayaa la leeyahay haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo dadka kale ee halkaasi ay ugu tageen, iyadoo magaalooyinkii ay qabsadeenna dadka qaar ay ku dhow yihiin cabsi awgeed inay isaga tagaan. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Wixii kusoo kordhaana waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u dhoofay dalka Suudaan, halkaas oo wadahadallo uu kula yeelan doono hoggaanka sare ee dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay u safray dibadda isaga oo gaaray magaalada Khartoum ee dalka Suudaan ugana sii gudbaya dalka Algeria, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa Algeria uga qaybgalaya shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta, sida ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay. Safarka cusub ayaa imaanaya 2 maalin kadib markii 120 qofood lagu dilay qaraxyo ruxay magaalada Muqdisho, boqolaal qof oo dhaawac ahna ay ku jiraan cisbitaalada, taas oo dhalinaysa su'aalo ku saabsan haddii safarka xilligan uu ku habboonaa iyo haddii kale. Dadka qaar ayaa rumaysan in madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa tirada badan wax micno aysan soo kordhinin, laakiin Xasan ayaa si maldahan usii cudurdaartay mar shalay warbaahinta uu la hadlayay xilligii lasoo gabagabeynayay shirka wadatashiga qaranka, waxaana uu shaaca ka qaaday haddii ay arkaan madaxda u safraysa inaysan u arkin kuwo dalxiis u socda, balse ay u arkaan inay yihiin kuwo markaasi u socda in dalka Soomaaliya dantiisa ay raadiyaan. Haddaba masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho Sabtidii aynu kasoo gudubnay, weli dad ayaa ehelkooda la oo raadinaya, waxaana maalinkii saddexaad taagan isgoyska Zoobe oo wax uun qayb ka mid ah jirkooda ama dharkii ay wateen ama kabihii ay xirnaayeen ama saacadihii ay xirnaayeen inay arkaan oo keliya doonaya xubno muhiim ahaa oo qoyskooda ka mid ahaa oo raq iyo ruux lagu la'yahay. Waxaana hadda muuqanaysa inaan la garan karin xaalka iyo sida uu yahay, iyadoo dadka qaar ay quus taagan yihiin marka aad fiiriso cisbitaalada oo aan xamili karin inta badan xajmiga guud ahaan dhaawacyada qaar oo ah kuwo aad u culus. Dowladda Soomaaliya oo dalal badan ka dalbatay dhakhaatiir ayaa sugaysa in dhakhaatiirtaas ay soo gaaraan. Ugu dambeyntiina Abwaan Guure ayaa waxaa loo magacaabay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa loo magacaabay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, xilkaas oo horay sidan oo kale loogu magacaabay markii ay cusbeed dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa xilkan u magacaabay Abwaan Guure, wuxuuna sheegay in degdeg loogu baahan yahay inuu usoo saaro fanaaniin qaran oo kaalin ka qaadata wacyigelinta iyo jihaynta bulshada. Waxaa wareegtadan xilkii maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta looga qaaday Abwaan Shube oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shube ayaa aad u taageersanaa muddo kororsigii Farmaajo, wuxuuna sameeyey hees markii dambe ay kooxdii Farmaajo ku dhici weysay in ay baahiso, taas oo Abwaan Shube uu ku taageerayay muddo kororsigii fashilmay xilligaasi. Waxaana muuqanaysa in isbeddelkan uu yahay mid lasii filan karay.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.